Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Ifiya 22 oo toddobaadkan aan ku wareysan doono Wasiir Jaamac Xasan Khaliif oo ah wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee dowladda dhexe Soomaaliya, ahaana shaqsigii hogaaminayey xildhibaanadii iyo wasiiradii tegey gobolka Sool, magaalada madaxdiisa Laascaano. 40 xildhibaan oo markaa deegaamo kala duwan iyo wasiirro isugu deegaamo kala duwan kasoo jeeda iyo wasiirro isugu jira ayay ahaayeen. Arrintan ayay xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay inay tahay gaf cad iyo daandaansi si weyn oo cambaaraysay, waa sida Wasiir Maxamed Kaahin uu hadalka u dhigay. Marka hore wasiirka ayaan soo dhaweynaya, waxaana jeclayn wax ka weydiiyo waxyaalaha ay halkaa kusoo arkeen iyo eedeymaha la soo jeedinaya. Wasiir, inaad maqashaan jeclaa.
Aad iyo aad baad mahadsan, waa dhawa.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay marka hore inaan wax kaa weydiiyo booqashadiinan waxay daarnayd, waanu garanay, iyo kuurgalka iyo xaaladda deegaanka aad ka warqabayseen. Ma dowladda dhexe Soomaaliya ayaa idin dirtay mise idinkaa iskiin isku abaabulay?
Cabdixaafidow, annagu waxaanu nahay dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin Soomaaliyeed baanu nahay. Qarankaana waajibaad baanu haynaa. Waajibaadkaasina waajibaad dastuuriya weeye. Dowladduna hal siyaasad bay leedahay, siyaasadaan cidina dhaafi karin bay leedahay. Waxaanu ku tagnay waxa weeyaan inaanu sidaas sheegtay kuurgallo degaanada aanu tagnay oo ka mida degaanada Soomaaliya oo dhibaatooyin ba aanay ka jirin muddo badan. Marka laakiin Ilahi subxaana watacaala ka saaray oo xaalad kala galay, sida meelaha kale ee Soomaaliya ka mid ah baanu u tagnay, u aadnay. Waana waddan Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed, waxaana tegey dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin oo mas-uuliyad ka saaran tahay waddanka o dhan.
Waa gartay wasiir. Su-aashaydu waxay ahayd dowladdu inay hal siyaasad leedahay. Waxaa soo ogahay wafdigan adigu aad hogaaminaysid, xukuumadda Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo madaxweynuhu ay hogaamiyaan, waxaad isla ogeydeen miya mise waa arrin idinku aad soo qaban qaabiseen? Fadlan ii kala caddeeya, waa mahadsanta.
Cabdixaafid, annagu mandate baan leenahay, mas-uuliyad baana saaraan leenahay. Taana waxaa sadagareeyey hoggaanka qaranka, madaxweynaha iyo xukuumadda dan qaran ee hogaamiyo Xamse, dhammaan iyo golayaasha qarankuba. Siyaasaddaas midaysan baa jirta oo madaxda la yaqaana leh. Annaguna waxaanu ka midnahay mas-uuliyiinta. Marka waajibaadka caadigeena hor yaalla ee maalin walbana hor yaalla, of course dowladdu mas-uuliyaddeeda iyo ka warqabkeedu cidina ma dhaafi karto. Marka shaqooyinkii caadiga ahaa baanu gudanaynaa insha Allah, meel walba iyo xilli walbana baanu gudanayna, annagoo adeegay u adeegayna ummadda Soomaaliyeed, awaamiirta iyo runtiina ay sadgareeyeen oo dhigeen madaxda qaranku.
Waayahay, waa gartay. Haddii aynu qodobkaa kaga gudubno, dabcan xildhibaano aan deegaanka ka soo jeedin baa idinla socotay markaan, waana arrinta falcelinta ama cambaarinta Somaliland gundhiga u ah oo ay leeyihiin waa daandaansi. Hore ayaa loo tegi jiray, xildhibaano deegaan ka soo jeeda ay tegi jireen, kuwa maamul goboleedka Puntland ay tegi jireen. Haatan maadaama xildhibaano kale oo aan ka soo jeedin deegaanka ay tageen, ayay arrinta daandaansi u aragtaan. Sidee u aragtaan hadalka Maxamed Kaahin, Wasiir Maxamed Kaahin?
Horta Soomaaliya hal dowlad baa ka jirta, dadkuna waxay isku qaldayaan dowladnimada iyo maamulada maxalliga ah ee qaranka hoos yimaada. Dowladda Soomaaliya, saan hore u sheegay, waxay leedahay siyaasad cad oo keli ah oo ka turjumaysa midnimada qaranka, ilaalinta midnimada qaranka iyo sukeeda shacabka Soomaaliyeed. Mas-uuliyaddaas waxay ka baxsani mas-uuliyad maaha. Mana rabno hadda inaanu ka sheekayno waxaan mudnayn runtii laga wada hadlo oo ah degaanka anagu aanu tagnay. Cidna marti ugama nihin, degaan kasta oo Soomaalida marti cidna ugama nihin inaanu u kuurgallo waxyaabaha hor yaalla. Waad ogtahay oo Laascaanood iyo SSC waxay ahaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, ilaa 8 bilo lasoo dhaafay, meel ay ka socotay duqayn iyo dagaal runtii lagu hayay oo runtii u baahan in ummadda Soomaaliyeed ay ka midowday runtii oo dhibaato badnaa, wayna ka baxeen. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay Nasiib darro ah oo beryahan ummadda Soomaaliyeed waxyaabihii lagu jahawarinaya ka mid in nin qof dembi galay, kuwii ummaddaas sidaan u galay markay waayeen, garaysan waayeen cid la macnaha la xisaabtanta wixii ay geysteen. Laascaanoo taariikhday ku qoran tahay, 8 bilood baa waxaa lagu garaacayay madaafiic iyo hub. Shacabkii deganaa 300,000 la barakiciyey. Waxaa la burburiyey dhammaan adeegii bulshada, caafimaadkii, iskuulaadkii. Waxa weeyaan waa taariikh cusub oo ummadda Soomaalida kusoo kordhay, una baahan isla xisaabtan deg deg ah. Soomaaliduna ma ay ilaawin waxaa noocaas oo kale ah. Marka in ay dadkii waxaa geystay liidnimay ku tahay laftoodu inay waxaa ka hadlaan. Annaga Hargeysaan wasiiru ahay, Burcaanu ahay, Soomaaliya o dhan baanu nahay xildhibaaniya wasiir loo yahay. Qarankuna hal meel buu ka duulayaa. Kuwaa hadlaya ee dhibaatooyinka ku haya qaranka Soomaaliyeed meelo ka midana, meelaha ay joogaan dhib bay ku hayaan, shacabka ay la joogaana kama turjumayaan. Ma rabo markii halka inaan ka jawaabno oo waxaan noo qalmin aan kaga hadallo, laakiin waxaan rajaynayaa xilli dhow ummadda Soomaaliyeed inay gaari doonto xilli ay dambiilaha iyo qofka u adeegay kala garato. Taa waxaan u daynayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo runtii ku hawlan dib u yegleelidda iyo sukeenka qaranka Soomaalida burburay ee lagu tuntay ee qolba meel ay xerada dad gashatay. Marka ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin deegaankaasi waa isbedelay. Dad siyaasadda saxaada Soomaaliya dib kusoo biiray oo la sugay bay ahaayeen. Ummadda Soomaaliyana waa u haweyn tahay wixii lala qaban karo ee qarankan inay kusoo laabtaan oo waa walba waa ka mid ahaayeen, laakiin dhibaatooyin iyo duruufa haystay kuwaasna way ka baxeen. Marka arrimahaasaa meesha ka jira. Waana waxaan soo aragnay runtii dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimo raba, dowlad u jeelan, aan runtii cuqdada ku jirin, wixii loo geystay ilaawayo oo weliba nabad ku baaqaya. Annaguna haddaanu tagnay waxaanu ku baaqnay nabad dhammaantood, inay qof waliba naftiisa iyo maamulka jirayba loo noqdo horseed in Soomaaliya isu timaado, in la isasaamaxo, iyagu inay adkaystaan oo ayan noqonin dad aad u liita ama wax tirsanaya ayan noqonin. Wayna yeeleen, wayna bilaabeen, wayna ka muuqataa.
Waayo, dowladda aad ka tirsan tahay ilaa iyo haatan waxaa lagu eedeynayaa inaysan marnaba si adag oo qiixan aysan ogaga hadlinin duqeymaha aad hadda sheegay, sida Laascaano loo geystay, barakicinta. Waxaanu aragnay Qaramada Midoobay, waxaanu aragnay beesha caalamka, waxaanu aragnay wadamo fara badan oo cambaaraynaya, Muuse Biixina ugu baaqaya inuu ciidamada ka qaado arrinta Gooja Caddaynta dhicin oo ciidamadaas aan laga saarin meesha. Maxay xukuumadda aad ka tirsan tahay ay war cad uga soo saari la'dahay iyo go'aan baad isleedahay?
Cabdixaafidow, dowladda Soomaaliyeed waan kugu celinayaa, waddanku dhan bay dowlad tahay. Hargeysay dowlad u tahay, Burcay u tahay, Gebile bay u tahay, mataqaan meel walba dowlad bay u tahay. Shacabka Soomaalida waa isugu mid. Awlaadaada oo qaarba dhinac aadaanna haddaad waa tahay, waxaa lagaa rabaa waajibaad baa ku saaran. Dowladda Soomaaliyeed waa ka go'an tahay, waana dadaashay, waana dadaalaysaa in ummadda Soomaaliyeed loo hiiliyo dhibaatooyinka hor yaalla ee dabiiciga ah ama bini aadamku sameeyey ama Ilaahay keenay inay dhinaca taagto. Marka dowladda siyaasad cad bay ka leedahay midnimada qaranka. Waa caddeeyeen golayaasha ku shaqeeya. Isqabqabsiga iyo kala aragduwanaanta iyo doodaha ka yaalla ka dhex jira institutionska dowladda waa wax caadi ah oo dabiici ah, qofba si wax u arkaa, laakiin midnimada qaranka ummadda Soomaaliyeed dowladdu way ka go'an tahay. Wakti bay ku bixisay, wixii ay geysan kartay bay geysatay, ka geysatay, iyadoo mar walba ugu yeedhaysa shacabka Soomaaliyeed inay gacmaha dhigaan dhulka oo hubka dhigaan oo ayaan dagaalamin. Haddii ay dagaalameenna runtii oo uu jiro dagaalkaasi ma qaybsana. Duulaanka waxaa soo qaaday maamulka Muuse Bixi uu yahay. Muuse Bixi kuwa ula joogan u daran maayo, kuwo kalena u daran maayo. Dowladdana mas-uuliyad baa ka saaran, qofku doonaba ha ahaadee. Marka dowladdu siyaasad cad bay ka leedahay, waxtar bay ka geysatay, kana geysanaysaa, diyaarna u tahay dadkaas inay samatabaxaan oo mashaakilaadka hor yaalla wixii lagala qabka lagala qabto. Awooduhu waa meeshooda. Waxaana qabaa dad badan oo Soomaaliyeed waxay ku cabirayaan dowladday burburiyeen ee gacmahooda ku burburiyeen ee kacakufaysa ee mas-uuliyadda bannaanka soo dhigay ee tusay. Ogtahay maanta madaxweynihii qaranku inuu dagaal u diyaargaroobay oo furin joogo isagoo intaa la eg, in la mahadiyo Oo loo duceeyo oo la isgarab taagu leeyahay ay leeyihiin xukuumadda Soomaaliya leedahay. Marka waa ka go'an tahay, aad iyo aad baanu ugu wanaagsannahay. Wixii ka dhiman ee dowladnimada Soomaaliyana waxay u baahan tahay in la isdhinac taago dadkao dhan oo lawada macnaha laga wada tashado oo gacmaha la isqabsado si looga
Waa hagaag. Booqashadiinan aad booqateen magaalada Laascaano, 40-kan xildhibaan iyo qaybihiina kala duwan ee wafdiga ballaaran adigu aad hogaaminaysay, Jaamacow, dadka qaar waxay leeyihiin waxay ka dhigan tahay dowladda dhexe inay Khaatumo aqoonsatay oo ay dowladda dhexe ka mid tahay, walow inaan afka si cad ugu dhufanin. Arrintaa maxaa nooga sheegi kartaa?
Oo dowladdu maxay aqoonsataa? Khaatumo iyo Puntland iyo Somaliland iyadaa dowladu ah. Shacabka Soomaaliyeedna way wada aqoonsan tahay. Aqoonsi gaar ahoo laga rabaa ma jiro. Wixii maamul daadejin ah way socotaa, dowladduna way taageersan tahay. Gobol iyo degmo iyo tuulo Soomaaliyeed oo wax qabsanaysa ma diyaar bay u tahay isdhinac taagto. Awoodda markaa jirtana wax lagu cabiro. Wixii ka baxsan ee dulmiya ama mashaakilada yimaada, sida taasoo kale Laascaanood ka dhacdo kalena, dowladda Soomaaliya meel bay ka taagan tahay, go'aan bay ka leedahay. Marka aqoonsiga dowladda Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliya iyo dad kasta oo Soomaaliyeed aqoonsi bay u haysaa, iyadana mas'uulka.
Marka hadalkaaga haddaan fahmay, waxaan ognahay, aniga adiguba wada ognahay oon la inkiri karaynin, Somaliland inay gooni istaag ku dhawaaqday, ayna tiri dowladda dhexe ka mid ma nihin, xuduudihii waa si ayagu hadalka u dhigeene uu gumaystuhu ka tegey na waa muqadas. Marka aad leedahay ayadaa dowlad u ah gobolladaas hadda aad sheegaysid iyo deegaamadaas Somaliland hoos yimaada, marka laga soo tago dowladda Soomaaliya, Khaatuma ma waxay u qoonsan tahay maamul goboleed ka mida dowladda federaalka miye inay u qoonsatay doonaysa aan idhaahdee, mise waxay leedahay waan waan in lagu soo dhameeyey iyo wada hadal baan rabaa? Inaad hadalkaas si fiican u qiixdaan jeclahay. Su-aashii horena waxaan isleeyahay qabiyay ahayd, bal marka baltan kusoo dhawow.
Cabdixaafid, waan kugu celinayaa. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya way caddaysay midnimada qaranku inay tahay muqadas, laga mar aan la taaban karin. Xoolihii la dhacay iyo geel la dhacay, cidda dhacday inay dhacdo waa rabtaa, mar walba waa rajaynaysaa inay ku nabad gasho. Soomaaliya waa Soomaaliya, taasi taasa kaga baxaya. Umana baahna runtii inaan ku rafanno, sharaxaadna uma baahna. Dowladduna waxay aaminsan tahay Soomaaliya inay tahay hal mid. Way caddahay, madaxdeeda caddaysay, dastuurkeeda caddaynaya, dadka Soomaaliyeed baa og wixii duruufayna hor yaallaa si loo maaray leeyihi. Taasina waa tahay oo hawsheenu sakal bay ku jirtaa gashay, sakashan innagaa gelinay haddaynu Soomaali nahay. Marka dowladda waqti in la siiyo oo la isdhinac taago baa laga maarmaana. Xagga midnimada waa ka go'an tahay. Midda labaadna, aqoonsiga aad ku celcelisay, waxaan ku celinayaa, dowladdu way aqoonsan tahay magaalo kasta iyo degmo kasta iyo shacab kasta oo Soomaaliyeed, ama ha gaadho marka ama ha gaadhi weydo ama ha gaadho ama ha ugu jirto qorshaha inay gaadho. Idinkoo og duruufaha Soomaaliya dhex dabaalanayso ummadda Soomaaliya, waxaa la rabaa marka inay saa, laakiin waxaan loo socoto, laakiin waxaan caddaynaynaa dowladdu inay ka go'an tahay isu keenidda iyo dibuljiilinta qaranka Soomaalida lumay ee la burburiyey, meel kasta iyo xilli kasta iyo oo loo marayana loo maro. Waxaana ugu weyn in loo maro dhinaca amniga iyo nabadda haddii la helayo. Dowladdu markaa go'aankaasay leedahay, waana dowladdii qaranka ummadda Soomaaliyeed dowladda u ahayd.
Waayahay, Somaliland waxay dhowaan sheegtay tan iyo intii shacabka reer Laascaana ay ka gadoodeen dad la laayay oo ilaa haatan cid maxkamad loo soo istaajiyey ama loo xukumay aan la arkinin, in Laascaano ay joogaan argagixisa. Dhowaana waxay sheegeenba dad ka badan 600 oo argagixisa inay soo galeen. Idinku tegitaankiinii iyo baaritaankiinii maxaad ku soo aragteen? Eedeymahaas ay soo jeedinayaan wax ku saabsan ma weydiiseen dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo ma u kuur gasheen?
Cabdifataax, baan kugu celiyo. Horta waddanka annagaa tagnay, ummadda Soomaalida way aragtaa, annagoo waddanka dhex marayna, u gallay, meel walba tagnay. Waxayna arrintaasi ku salaysan tahay wax aan la qarin karin, waxa weeye rabitaanka shacabka degan SSC lama qarin karo. Waxaa kaloo aan la rabaa in lagaga dhuunto oo aan lagaga siiban karin dunuubtii la galay ee shacabka laga galay ay galeen nimanka magacyada leh ee hadda hadlaya ay ka galeen. Kuma qarin karaan hadallada aan meel saldhigna lahayn. Dadku iyo caalamkuna waa og yahay Inaan Laascaanood iyo Buuhoodle iyo SSC ayaa argixisana joogin bay og yihiin. Annaga oo madax Soomaaliyeed aan dhex wareegaynay, waxaa idinkaga filan mar walba hadda iyo ka hor, mar walba dad baa jira ka faa'iidaysta ummadda Soomaaliya burburkeeda iyo dhibaatooyinkaas. Marka waxba kama jiraan arrintaasna, waxaa caddaan ah inay waxba ka jirin.
Waaya.
Waxba ka jirin baa iyo caddaan ah.
Waaya, waxaa jira dabcan, waxaa jira dad maxaabiisa oo ilaa 300 ilaa 400 lagu sheegayo, tiro noocaasa uu ku jiro Faysal Cabdi Bootaan iyo rag saraakiil oo sarsare. Wax aad kala hadasheen ma jirtaa maamulka cusub ee Khaatumo arrimaha maxaabiista iyo sidii nabad loo heli lahaa?
Waxaanu ku kalsoonahay haynta maxaabiista dadka soo qabtay ee 20 jirada ahaa ee taariikhda galay, dhaqankii iyo kalsoonidii ay kasoo qabteen maxaabiistii dadkii waddanka burburinayey ee madaxda ahaa ee ku faanayay ee laga hayo caddaymaha bareerka ah inay Laascaanood iyo dadkeeda burburin laayeen oo xasuuqeen. Dhalinyaro waxaa soo qabatay 20 jire ah, deegaanka u dhashay Soomaaliyeed, waxayna adduunka la yimaadeen oo caddeeyeen waxa ay yihiin, inay yihiin dad wax ilaawi kara oo taariikh leh oo gob ah oo Soomaaliya. Kuwaasaa gacanta ku haya, maamul bay leeyihiin, maamulkaas waa ku filan yahay, si wanaagsan baa loo dhaqmay. Dunuubta ay galeenna waxaan rajaynayaa inay meesha ugu habboon mari doonto la dhaqankooda si loo dhaqmi lahaa, kamana hortagayna, waana ku filan yihiin baan rajaynayaa. Waxayna hoos joogaan qaran Soomaaliyeed oo ay ku xadgudbeen dadkii shacabka sii laayeen oo qaxiyeen oo waxaan qiimo lahayn ku qaxiyeen oo ku laayeen. Marka arrintaasi waxay ka mid tahay 100 arrimood oo isku guda jira oo hor yaalla maamulka cusub ee Khaatumo iyo gaar ahaan.
Idinku ma kala hadasheen arrimahaas? Arrimaha idinku ma kala hadasheen?
Annagu waxaan la tagnay lana joognaa mar walbana ku aaminsanahay waxa weeyaan in dadka Soomaaliyeed la ilaaliyo, xataa qofkii dembiile ah inta aan maxkamad dembi ku oogin la ilaaliyo, waana la gacanta lagu hayaa. Waxaanu kaloo ku baaqnay oo la tagnay oo la wadaagnay maamulka shacabka Soomaalida deegaanka degan inay raadiyaan nabadda, ka shaqeeyaan, cidna ayan ku duulin, awaamiirtoodana iyagu xalistaan oo shaqaystaan oo waddankii burburay iyo dib sidii loogu dhisi lahaa 300,000 ee qofka ka barakacay la barakiciye dib loogu socon lahaa baa u baahan wax weyn u baahan. Dadkaas waxay ballan qaadeen, aanu ku soo aragnay madaxdooda iyo dhaqankoodiba, inay ka go'an tahay inay dadkaa cidna ayan ku duulin, Soomaalina yihiin, dowlad Soomaalina aaminsan yihiin, iyaguna ay khasab ku tahay, ballan qaadayaanna inay maamulkooda ka shaqeeyaan iyo noloshooda, laakiin ayan cidna ku duulin, qaranka Soomaalida marti uga yihiin dowladnimada.
Ugu dambayntii, maadaama deegaanka aad kasoo jeedid, xilna dowladda dhexe aad ka haysid, hadallo waxaa jira la isla dhex marayo, Khaatumo waxay noqonaysaa maamul goboleed dowladda dhexe hoos yimaado, gaar gooni u taagan, iyo maye Puntland bay ku biiraysaa. Labadaas arrimood wax ka jira oo aad og tahay ma jiraan, mise labadaas midna, mise uma baahna inay Puntland ku biirto, goonidooda u istaagi karaan?
Horta maamul samaynta iyo daadejinta maamulka dowladda dhexe waxay ka leedahay awaamiir iyo siyaasado qoran baa jira, habraaca loo raacaa jira. Puntlandna waa maamul Soomaaliyeed runtii aan rabno inuu badbaado iyo kuwa kale kalaba Khaatumo. Marka waxaan u daynayaa rabitaanka shacabka iyo mar walba ku jaan go'an tahay waxa la yeelayo iyo meesha la aadayo. Marka ka hor dhici maayo, laakiin waxaanu ku soo aragnay dadkaas oo ka go'an inay iyagu ka taliyaan noloshooda iyo mustaqbalkooda, gacmahoodana ku shaqaystaan, dowladda dhexana ay u tahay dowlad. Taasaanu qabnaa, waxay shacabku rabaan baana soconaya, taageerada shacabkaanu ku xidhannahay, waxay doonayaan dowladduna ku xidhan tahay biidni Illahi tacaala.
Waayahay, Wasiir Jaamac Xasan Khaliif, wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dowladda dhexe Soomaaliya ayuu ahaa oo khadka telefoonka iigu warramayey. Wasiir, waa kaaga mahad celinaya waqtigaa qaaliga ah iyo sida ixtiraamka iyo xushmadda leh aad nooga aqbashay inaad waraysigan Ifiya nagala qayb qaadatid. Daawadeen, intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.